Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeenii horumarinta qoyska. Toddobaadkan barnaamijka aanu idiin wadnaa waxa weeye waa afar tiir oo ka mid a tiirarka waaweyn ee lagama maarmaanka ay u tahay qoys kasta jiritaankiisa. Marka waxaa la yidhahdaa afartaa tiir haddii la helo, qoysku waxa uu noqonayaa mid jiritaankiisa uu sii jiro, waxa uu noqonayaa mid ku naalooda farxad, barwaaqo iyo badhaadhayntaba. Marka waxaa la yidhahdaa waa afar tiir oo lagama maarmaana oo runtii ahmiyaddeeda leh, lagama maarmaanna ay u tahay qoys waliba inuu ogaado. Afartaa tiir ee ay sheegaan khubarada qoysku waxaa ugu horeeya tiirka koowaad ee lagama maarmaanka u ah labada qof ee lamaanaha ah ee qoyska ah ee meel ku wada nool. Tiirka koowaad waxa uu yahay alxub. Waa in labada qof ee lamaanaha ah ee wada nooli la helo in dhexdooda uu jiro kalgacal. Marka waxay leeyihiin khubarada qoysku, kalgacalkaasi waa inuu jiro labada qof ee isqaba ee lamaanaha ah, walow cilaaqada guurkoodu ha gaadho muddo 40 sannadood ah. Marka laabudda min tajdiid, waxaa lagama maarmaana bay leeyihiin in mar kasta la helo cusboonaysiin, in mar kasta la helo kalsooni, in mar kasta la helo in dib boorka looga tumo oo la hagaajiyo cilaaqadii ku dhisnayd jacaylka iyo kalsoonida. Marka afkaarta qaldanee jira waxaa ka mid a, daawadayaal, in ragga qaarkood ama dumarka qaarkood ay aaminsan yihiin in kalgacalka iyo xubbigu uu yahay guurka horti. Runtii aragtida ama nadariyada noocaas wax weya waa nadariyo iyo aragti lagu kala duwan yahay. Waayo markaad taariikhda ama sooyaalka dib aad ugu noqoto, markaad akhrido edabka afka carbeed, markaad akhrido edabka iyo suugaanta Soomaalida, markaad akhrido, markaad eegto sooyaalka iyo taariikhda dhacdooyinka ka sheekaynaya xubbiga ama jacaylka ka sheekaynaya, iminka markaad eegto Qays iyo Leyla, markaad eegto ninkii la odhan jiray Cantara oo runtii ka mid ahaa carabta kuwoodii suugaanta afka carabiga ugu afka dheeraa, runtii waxaa la yidhahdaa waa dadkii jacaylku sida ba'an ugu dhacay. Haddana waxaa la yidhahdaa jacaylkaasi muu ahayn jacayl guulaystay, oo Qaysna kumuu guulaysan Leyla, Cantarina kumuu guulaysanin gabadhii uu doonayay. Haddii si kale aynu dhigno u nimaadno ka Soomaali ahaan, Cilmi kumuu guulaysanin Hodan, waa Cilmi Boodhari qofkan ka hadlaya. Marka waxay leeyihin khibrada qoysku, xubbiga iyo kalgacalka iyo jacaylku waxa uu imaadaa labada sannadood ee guurka. Guurku markuu 2 sannadood uu jiro ayaa waxaa yimaada bay leeyihiin xubbi iyo kalgacal baa yimaada. Haddaba su-aashu, daawada, waxay tahay doonitaanka iyo kelimaadka faraha badan iyo isubandhiga ka horeeya xilliga marxaladda guurka ka horeysa iyadu maxay tahay? Waxay leeyihiin khubarada qoyska ama culimada ku takhasustay qoysku, waa doonitaan ama waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan waa shucuur iyo dareen qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray, oo ah inuu qofku uu dooni karo qofkii lamaanaha noloshana noqon lahaa ama isaga dhigiisa noqon lahaa, kaasoo doonista uu doonayay, raqbada uu doonaya ay leeyihiin xubbiga noocan ama jacaylka noocan waxaa la yidhahdaa alxub aliftiraadi. Yacni waxa weye waa jacayl muddadiisu aanay sii jirin oo ay kooban tahay. Marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu sanad noqdo, waxaa dhici karta inuu noqdo 2 sannadood, waxaa dhici karta bay leeyihiin kaa ka horeeya xilliga guurku inuu noqdo mid muddadiisu ay kooban tahay. Waana ka waxay leeyihiin soo afgo-aya ee dhammaanaya, waana ka soo afgo-aya bay leeyihiin ee dhammaanaya. Waxaa lagama maarmaan ah tiirka aynu ka warramayno labada qof ee lamaanaha ee qoyska ah ee meel ku wada nooli in mar kasta ay isku muujiyaan shucuur uu ku jiro kalgacal. Waxay leeyihin waa waxyaalaha keeni karaa in qoysku uu sii jiro, ama waxay leeyihin khibrada qoysku waa tiir lagama maarmaan ay u tahay labada qof ee lamaanaha ah. Tiirka labaad haddaba, daawade, ee ka mida tiirarka qoysku aanu ka maarmi karin ama labada qof ee lamaanaha ah suurto gelinaya inay muddo dheer ay wada noolaadaan marka laga kaalay amarka Ilahay, waxaa ka mid ah waxaa afka carbeed lagu idhaahdo alqabuul.
Oo micnaheedu yahay in qof kastoo ka mida labada qof ee lamaanaha ahi uu aqbalo qofka kale sida uu yahay. Maxaynu uga jeednaa, daawada, qof kastaaba sida uu yahay, qofka kastaaba qofka kale sida uu yahay? Waxaynu uga jeednaa gabadhu waa inay aqbasho duruuftii ay u badheedhay ee ay ku guursatay ninkeeda. Ama dhinaca kale haddii aynu ka eegno, ninku waa inuu aqbalo dabeecadaha xaaskiisa, waa inuu aqbalo, waayo intii aanay isbaran ka hor qof waliba wuxuu lahaa habdhaqan u gaara, waxa uu lahaa duruuf u gaara. Marka waxay leeyihiin khubarada qoysku ama culimada qoysku, haddii aad guursato adigu gabadh shaqaysa oo aad ku gashay inay shaqayso, ay noqoto qof muwadafa oo shaqaysa, ma habboona bay leeyihiin. Waxay keeni kartaa khilaaf inaad ku qasabto inaad shaqadii aad ka fadhiisiso, waayo markii hore aad adigu u geed fadhiisanaysay ee gabadhan aad doonaysay waxa aad ku gashay inay tahay gabadh shaqaysa. Marka waxay leeyihiin duruuftii caynka ahayd eed u badheedhay inaad dib iska beddeshaa waxay ka mid tahay waxyaalaha keeni karaa cadamu listiqraari alxayaati azawjiya, in noloshii lamaanuhu aanay degin ama qoyskii inuu burburo. Haddii dhinac kale aynu ka eegno, gabadhu waxay guursatay nin badiyaaba inta badan shaqeeya oo fursadda la haleela ay yar tahay, ama ay yar tahay xilli qoyskiisa uu kula kulmo, ay yar tahay waqti carruurtiisa uu kula sheekaysto. Waxay leeyihiin khubarada qoysku, maadaama aad aqbashay oo bilowgii aad ogeyd inuu mashquulka caynkaasa uu yahay, waa inaad ku aqbasho duruufta aad ku gashay. Inaad dib ka cabato tidhaahdo nama siiyo wakti uu nagula sheekaysto, waxay leeyihin waa waxyaalaha keenaya in noloshii qoysku ay noqoto mid khilaaf gudaheeda u jiro. Marka waxaa la yidhahdaa waa tiir runtii aad iyo aad muhiim u ah inaad aqbasho qofka dhigaaga ah ee wada nooshihiin, aad ku aqbasho duruufta uu ku nool yahay. Daawada, waxaa kaloo halkaa iyadana imanaysaa in ay labadii qof ee lamaanaha ay isku aqbalaan duruufta dhaqaale ay ku sugan yihiin. Gabadhu waa inay aqbasho haynta ninkeeda, ninkuna waa inuu aqbalo gabadhiisu sida ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa khilaafaadka imanaya qoyska gudihiisa ama kala duwanaanshaha aragtida ama doodaha dhacaya baa la yidhaahdaa waa waxyaalaha nolosha milixda u yeelaya, waa waxyaalaha nolosha milixda u yeelaya, waana mid runtii u baahan in tafaahum iyo is-afgarasho lagu dhammeeyo. Daawada, haddii tiirka labaad inta aynu kaga nimaadno, tiirka saddexaad ee ka mida tiirarka aanu qoysku ka maarmi karin waxaa ka mida bay yidhaahdaan marka ay ka warramayaan alixtiraam. Labada qof ee lamaanaha ahee meel ku wada nooli waa inay is ixtiraamaan. Labada qof ee lamaanaha ahi waa inay is ixtiraamaan. Waxaa la yidhaahdaa suurtagal ma aha cilaaqada labada qof ee lamaanaha ahi haddii aanu ixtiraam jirin. Qoyskuna waxaa la yidhahdaa ma guulaysto haddii aanay gabadhuna ninkeeda aanay ixtiraamahayn, ninkuna aanu xaaskiisa aanu ixtiraamahayn. Marka ixtiraamka waxaa la yidhahdaa waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka suurto gelinaya jiritaanka qoyska iyo qoyskaasi inuu noqdo mid taabagalay marka laga kaalayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixtiraamka haddaba haddii aynu ka waranno, ixtiraamku waxa weeyaan qofkan inaad aqbasho sida uu yahay. Runtii waxaa la yidhahdaa waa qaacido aada u weyn ama waa tiir aada u weyn qofka nolosha wada wadaagaysaan inaad aqbasho sida uu yahay. Waxaa laga yaabaa dabeecadihiisu inuu leeyahay kuwa aanad jeclaysanin. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay iyaduna leedahay dabeecado aanad jeclaysanin, laakiin haddana isku tanaasulka iyo ixtiraamka iyo qofka oo aad aqbasho ayaa waxa uu noqonayaa mid keena guul. Haddii sooyaalka taariikhda aynu dib ugu noqono, daawadayaal, oo aynu eegno taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa Khadiija oo ah xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tusaalay u tahay ixtiraamka iyo qabuulka. Waayo Khadiija rasuulka waxay guursatay isagoo aan waxba haysanin, isagoo ayay guursatay aan waxba haysanin. Khadiija waxa ay qayb ka ahayd caawintii iyo fangarayntii rasuulka sala allahu calayhi wasalam fii bidaayati dacwa. Dacwaddu markii ay bilaabantay ayay qeyb weyn ay ka ahayd. Waxaa la yidhahdaa waxay u samirtay dhammaan culaysyadii dacwaddu ay lahayd. Rasuulku wuxuu tegay qaarulxiraa, godkii la odhan jiray Qaaru Xira, may odhanahayn maxaad ka doontay. Waxa ay samaynaysay Khadiija dhaqaalaheedii iyo hantideedii bay u dhiibtay. Marka waxaa la yidhahdaa ixtiraamka Iyo qabuulka waxaa tusaale u noqon karaa waa Khadiija radia allahu tacaala canha wa can asaxaabati ajmaciin. Rasuulkay ka raali noqotay sidii uu ahaa, duruuftii rasuulku uu ku jiray ee ahayd inaanu adduun haysanin, isagoo hadduu Ilaahay baryo Ilaahay adduun uu siin lahaa, ayay raalli kaga noqotay. Markaa qoyska guulaystay waxa weeyaan waa qoyska ixtiraamku uu yahay astaantooda iyo sifadooda uu yahay. Daawadayaal, haddii tiirkaana inta aynu kaga kaalayno, waxaa ka mid a tiirarka muhimkaa ee qoys la-aantii aanu jiri karin ama qoyska lagama maarmaanka waxaa ka mid a waxaa la yidhahda kalsoonida, ee afka Carbeedna lagu idhaha thiqa, in labada qof ee lamaanaha ah ee Ilaahay meel uu ku wada uumay ee iyagu isa soo calmaday ee isguursaday inay is ixtiraamaan. Xaasku waa inaanay ka shakinin ninkeeda, ninkuna waa inaanu ka shakinin xaaskiisa. Waxyaalaha inta badan ay ka warramaan khubrada qoysku waxaa ka mid ah inaanay gabadhu aanay baadhbaadhin moobilka ninkeeda ama zawjkeeda. Nin ka mid a dadka ka tala bixiya arrimaha qoyska oo mustashaar al usari wanafsi ah baa wuxuu leeyahay, dhacdo soo martay baa waxay ahayd, nin baa wuxuu yihi wuu ila soo xidhiidhay, waxaanu iiga sheekeeyey in khilaafka isagii xaaskiisa u dhexeeya ay tahay xidhiidh ay ka samaynayeen, ay moobilka ka wada xidhiidhayeen intii aanay isba guursanin gabadhiisa, gabadh kale oo xidhiidh uu la samaynayey intii aanay iyada aanay isba guursanin. Arrintaana waxaa keentay buu leeyahay eegeegis iyo baadhbaadhis ay isaga moobilkiisa ay baadhay. Arrinta noocaasi dee waa arrin qalada weeye, waayo qofku intii aydaan iscuganin ama aydaan isguursanin dee bashar buu ahaa, aadamuu ahaa, cilaaq u yeelan karaa. Marka waxay yidhahdaan khubrada qoysku, qofba qofka kale waa inaanu ka shakiynin. Waxyaalaha ugu weyna dhacana waxaa ka mid ah attajasus, in ninku aanu gabadhiisa jaasuusin, gabadhuna inaanay ninkeeda jaasuusin, sida inay telefoonkiisii ay u fiirsato, sida inay moobilkiisii baadhbaadho, ama isaguba inuu iyada moobilkeedii uu baadhbaadho. Waxay leeyihin waxyaalaha iyo caadooyinka noocaasi waa waxyaalaha keenaya in qoysku uu burburo oo la kala shakiyo ama ay soo baxaan ceebo jira. Marka qaladku wuu imanayaa, gafkuna wuu imanayaa, laakiin qalad kastaaba wuxuu ku habboon yahay in loola dhaqmo inta uu leegyahay oo aan la boonbooninin. Daawadayaal, halkaa waxaynu ku soo koobnay afar tiir oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee qoys la-aantii uusan jiri karin marka laga kaalayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu intaa aynu raacinaynaa saddex qodob oo kaleoo muhiima oo ka mid ah qodobada runtii aad iyo aadka muhimka u ah. Saddexdaa qodob oo ah saddex qodob oo ay muhim tahay labada qof ee lamaanaha ahi inay ka dheeraadaan. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa qodob waxaa ugu horeeya, labada qof haddii gudahooda qalad uu dhaco, inaanu qofna samaynin qofka kale inuu weeraro. Laakiinse waxaa habboon bay leeyihiin khubarada qoysku markay ka warramayaan in ficilka qofkani uu sameeyey inaad wax ka sheegto. Marka waxay leeyihiin hujuumka in ninku markuu gafku ku arko xaaskiisa ama gabadhu haddii ay gaf ku aragto ninkeeda, inaanay isaga shakhsiyadiisa weerarin oo aanay odhanin tusaale ahaan waxaa tahay qof xun, weligaa saasaad ahayd iyo wixii la mid ah. Laakiin waxay leeyihin khubarada qoysku waa in ficilkii markaa dhacay ama falkii qofku uu sameeyey inaad sidiisa u sheegto oo tidhaahdo, niyow qof fiican baa tahay, laakiin maanta ficilka noocaaseed samaysay aniga ilama qurux badnaa. Waxaa la yidhahdaa dooda iyo isqancinta iyo isu tanaasulka iyo wax isfahansiintu waa sabab weyn oo ka mid ah sababaha qoysku uu ku guulaysto. Waxyaalaha muhimka ee u baahan in labada qof ee lamaanaha ahi ay iska ilaaliyaan ama qofba qofka kale inuu ka dheeraado waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda addifaac an nafsi, inaanu qofku naftiisa aanu difaacin isagoo qalad ku jira. Taasi waxay keentaa bay leeyihiin labada qof inaanay muddo dheerba aanay isku sii raagin, waayo meesha waxaa ka baxaya wixii garabshiyaha la odhan jiray. Haddii qalad uu yimaado, qaladkii waan qaadanaya, isma difaacaya, waxaan leeyahay halkaasi maanta way iga xumaatay, laakiin insha Allah waxaan jeclahay wixii dambe inaynu iska sixi doono. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhahdaa marka qalad uu yimaado ama labada qof ee lamaanaha doodi dhexdooda ay taagan tahay, in iyada oo gabadhi ay hadlayso oo ay leedahay niyo waxaas iyo waxaasaad samaysay, inuu ninku uu sameeyo sifada la yidhaahdo haw aaba yeelin. Haw aaba yeelinta maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa gabadhii oo hadlaysa ama ninkiiyo gabadhiisii la hadlaya inuu iska qoslo ama iyadu ay iska qososho. Waxbuu u sheegayaa, acsaabtiisi iyo naftiisi way kacsan tahay. Dee haddii aad u qososho, waxay sifadaasi ay noqonaysaa ama aad ku qososho inaad yasiso, aad yaraysanayso Waxa dhacay inaanad dan ka lahayn iyo inaanad ixtiraamahayn. Daawadayaal, halkaa waxaynu ku sheegnay qodobo runtii muhiima oo lagama maarmaan ay u tahay qoyska doonaya inay guulaysto. Waxaynu ka sheekaynay afar tiir oo lagama maarmaan u ah qoyska. Waxaa kaleynu ka sheekaynay saddex sifo ama saddex dabeecadood oo ka mid ah waxyaalaha haddii qoyska lagu arko inta badan qoyskaasi uu noqonayo mid aan muddo dheer aan sii jirahayn. Daawadayaal, toddobaadada dambe intaynu isugu iman doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.